Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay macadka barashada caafimaadka Horyaal Medical College ayaa si heersaraa loogu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa loo qabtay dufcadii afaraad ee ka baxda macadka. Waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, dhakhaatiir, waalidiin, arday iyo weliba marti sharaf kale, kuwaas oo dhammaantooda goobjoog ka ahaa farxadda iyo guusha ardayda ka qalinjibiyey macadka caafimaadka ee Horyaal Medical College. Mas-uuliyiinta macadka ayaa waxay sheegeen in Horyaal Medical College uu sanad kasta uu soo saaro tiro arday oo leh aqoon, xirfad iyo takhasus sare oo la jaan qaadaya baahida caafimaad ee bulshada, iyagoo door muhiim ah ka qaadanaya horumarinta adeegyada caafimaadka dalka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulkii macallimiinta macadka barashada caafimaadka ee Horyaal Medical College, iyagoo hambalyo iyo dardaaran iyo dhiirigelinba u jeediyey ardayda ka qalinjibiyey macadka Horyaal Medical College si ay aqoontooda ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waalidiintii martisharafta ka soo qayb gashay ayaa dhankooda tilmaamay inay muhiim tahay inay ardayda sii ambaqaadaan heerkooda waxbarashada, ayna sii laba jibaaraan xirfadaha caafimaad oo ay ka barteen macadka Horyaal Medical College.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 4ta sano runtii waxay muujiyeen inay adkaysteen. Waxaan aaminsanahay guusha maanta ay gaareenna waxay ku noqotay adkaysiga iyo inay joogteeyeen shaqadooda. Waxaan rabaa maanta kale inaan hambalyeeyo ardayda sanadkan ka qalin jibinayso Horyaal Medical. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta ma aha maalintii hadalka badan oo war kale dheereynayay ma aha. Waa ogahay dhalinyarada ma ku socdo. Maanta kale waa maalinta ubaxa iyo sawirka iyo farxadda.
Waxaan rabaa inaad xaqiiqsatid inaad wax baratay, aqoon leedahay. Cidna shaqada inta gacanta ku qabato, cidna shaqo kuma geynayso. Dee qofka shaqo ku geynaa isagaa tegi lahay meesha lacagtaas aa adigu ka helaysid oo adigu aa shaqadaas ka helaysid, asagaa inta qabta oo ku geeyo asagaa tegi lahay, soo maah? Waxaan rabaa marka adigu mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad inta baxdo soo shaqaydo $20, $30, $50 inaa heshid ayaa laga yaabaa. Maxaan rabnaa marka? Waxaan rabnaa markaa saas dhacdo, waxaa laga yaabaa adeerkaa, eeddada, abtiga oo ku arkaayey inaad shaqaynayso inuu yidhaahdo markaas: "War qofkaanu waa shaqayha oo waa dadaala, laakiin shaqada uu haayo uma qalantee, meel ka fiican u raadi." Laakiin haddaad guriga iska jiiftid, haddaad TikTok isaga jirtid, cid inta ku soo gacan qabata ku dhehaysa kaala shaqay ma jirto.
Maalinta la bilaabayay aas-aaska Horyaal Medical College iyo maanta oo la joogo dufcadii afaraad, runtii waxay muujinaysaa dhabar adeeg iyo juhdi iyo dadaal ay sameeyeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo dufcada afraad ee maanta qalin bedelanaysa. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay marka aad Horyaal Medical College ku soo biirto, waxaa bilaabanaysa waddo aad noloshaada ku horumariso. Sida aad ka warhaysaan, waxbarashada saddex level waaye: heerka dugsiga sare, heerka jaamacadda iyo heerka dhexe. Marka ardayga marka uu dugsi sare ka soo baxo, haddii uu toos jaamacadda u bilaabo, xaaladdu waa ku adkaaneen.
Idiin rajayn doonaa in la dadaalo, in la dadaalo. Qofka waxbartay iyo qofka aanan waxbaranaysay maahan. Waxbarashada si fiican ha loogu dadaalo, insha Allahu tacaala. Kolley qof walbo waxaan ugu mahadcelinayaa waalidiintiisa oo juhdi fara badan soo geliyey. Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa ardaydii oo intaasi duruufaha fara badan leh iyo xaalado fara badan. Inta badan waa isnaqaanaa wejiyada ardayda, duruufo fara badan waa isla soo wada marnay, hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada, xaggee ahaan lahayd xagga maaliyadda, wax walba waa ogsoonnahnay. Maantana waxaasoo dhan, duruufahaasoo dhanna maantana maysan kaaga celinayn. Maantana waxaan rajaynaa guulahaas qayb ka mid ah inaad gaartay.
Qalinjibiyaasha maanta ka qalin jibinaysa Horyaal Medical College ee dufcadiisa afaraad, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idin leeyahay mar kaleeto hambalyo. Qalinjibiyaasha maanta aad aniga iigu muuqda. Waxaan leeyahay waxaad tihiin iftiin u soo baxay bulshada, kaasoo u iftiiminaya ama u horseedaya caafimaad, rajo iyo badbaado.
Walba hambal yidhaahdo ardada qalin jebisay maanta halkaan u joogno sugootintooda, wacyigelintooda, dhiirigelintooda halkaan u joogno. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaad taagan tihiin marxalad, shalayna waxaad taagnateen oo joogteen marxalad kale.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bacdi hambalyo, maanta waxaa farxad weyn haysto waalidiinta iyo caruurtoodii iyo macallimiintii wax bartay. Maanta waa isku farxad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay looga mahadinaya intaas Allah subxaanahu wa tacaala oo iswaafajiyey intaaba.
Dhakhtar Axmed Cumar Yuusuf oo ah guddoomiyaha guud ee macadka Horyaal Medical College ayaa isna dhankiisa hambalyo u diray ardayda ka baxday macadka Horyaal Medical College.
Waxaan aad ugu faraxsannahay mas-uuliyaddan saarneed inaan hadda idinka kusoo wareejinay, maxaa yeelay qof kastaba hadda meesha fadhiya wuxuu wataa aqoon, ama haddii lab ahaan lahayd ama nursing ahaan lahayd ama midwifery ahaan lahayd. Waxaan idinkula daarmaya waxa waaye just hadda waqti sanad lagu qiyaasayo ayaa college joogteen, waxna barateen, practical haddii ahaan lahayd, haddii cashar ahaan lahayd. Waxa hadda laga rabo waxa waaye inaad xoojisaan waxa aad barateen, aad samaysaan skill fara badan. Maadaama skill aad barateen, aad samaysaan practical fara badan. Markii aad samaysid in skillkaaga aad baratid kadib, waxa yani skillkaaga aad fadhiisisay ama aad si fiican u practice garaysay, waxa kugu xigi doona waxa waaye inaad waxa aad baratay aad wax ku qabsatid ama ku shaqaysid ama meel furatid. Yacni in la dadaalo. Dadaalka iyo guusha aad gaaraysidna waxay ku xiran tahay inta iskuday aad samaysid. Yacni kan koowaad ha kaa halaabo, culays ma lahan, laakiin mar kasta iskuday aad samaysid ama ardayga ugu guusha badan wuxuu noqon doonaa ardayga ugu iskudayga badnaado. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hala dadaalo, hore ha loo socda hadduu Ilaahay idmo. Horyaal Medical College wuxuu idin leeyahay hambalyo. College-ka muddo fara badan oo shaqaynaya, arday fara badan oo soo saaray, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ma raba inaan yacni khudbada dheereeyo, waqtiga aad u yar owgeed.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay macadka barashada caafimaadka ee Horyaal Medical College ee maanta xafladda qalinjibinta loo dhigay ayaa cabiray dareenkooda ku aadan guushan maanta ay gaareen.
Waxaa ka bartay muddo sanad ka socday oo aan dhiganaya iskuul Horyaal Medical College, kuliyadaha kale lab and pharmacy aa ka bartay. Waxaa igu garabsiin wax barto ugu horeyn waalidiinteyda, labadii waalid Ilaahay iga dhaafo, ayagaa ugu mahadcelinayaa. Waxaa halkaan ugu mahadcelinaya adeerkay oo asigana garab ugu siiyey heerkaa maanta aan taaganahay.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin dhammaan. Yani college-ka Medical College waa u mahad celinaa dhammaan waalidiinteeda, macallimiinteeda, maamulkayga, dhammaan ardayda maanta la qalin jebinaysa, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waxaa ka bartay nursing iyo midwife, kalkaaliso iyo umulisnimo.
Magacaygu waa Yuusuf Aadam Garbey. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa macadka Horyaal Medical College. Waxaan ka bartay kuliyadda laboratoryga iyo shaybaarka. Runtii maanta waxay noo tahay maalin aad u farxad badan oo aan sugaynay muddo badan. Waxaan u mahadcelinayaa Alla subxaanahu wa tacaala oo ina waafajiyey. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa macallimiintayda sharafta leh. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa waalidiinteena oo ina garab istaagnaa. Waxaan kaloo halkan ugu baaqayaa ardayda Soomaaliyeed inay ayaguna sida aniga oo kale u bartaan macadka Medical College, Horyaal Medical College.
Magacayga waa Bashaar Abubakar Macalin. Yacni waxaa ardayda ka qalin jebinayso graduationka afraad. Waa ku faraxsanaa maanta inaan ka qalin jebinayo college-ka Horyaal Medical College. Waxaa ka bartay medical laboratory, kuliyadda caafimaadka. Dhammaan horta waalidiinteeda ay ugu garabsiiyey, laakiin xagga kale waxay ahayd macallimiinteeda inay garab weyn ka qaateen inaan maanta meeshan soo istaago oo xafladdan qalin jebinta kasoo qayb qaato.
Gabagabadii, ardayda ka baxday macadka barashada caafimaadka ee Horyaal Medical College ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda iyo abaalmarino kala duwan ay ugu talagaleen waalidiintooda. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.